Naxariistaneebuu naqadoo ka baxayo, nimcadiyo barwaaqada naftu way ubaanay. Anna waxaan ku nidargalay naftu tay jeclaatee, niyadaydu raacday, nololinaan wadaagni. Necaw qaboobay naftaydii dareento, nageeya ku noolo ku nagaaday Norway, nageeya ku noolo ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway. Nabadiyo wanaagay nasteexadu ka dhalataa, naxwaheeni sheekada nuxur baa ku dheena, adiguna naruuroy nuuriyo iftiimey, nasiibkii kalgacalkay nolosheenanila dhowr. Necaw qaboobay naftaydii dareento, nagayaa ku noolo ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Sheekada Dhabta. Waa sheekooyin ay warinayaan dadkii lahaa ka agdhowaa xogogaalka ahaa oo ay sheegayaan inay u dhaceen si dhaba. Markan waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna Sheekada Dhabta laba sheeko. Ta koobaad waxaa warinaysa Raxmo Saalax, ta labaadna waxaa warinaya Axmed Cigayare. Waxaynu ku bilaabaynaa sheekada koobaad ay warinayso Raxmo Saalax. Raxmo Saalax waxay ku nooshahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Hadda waa hore xilli ay yarayd oo da'deedu ahayd 14 ayay sheegaysaa inuu aabbaheed siiyey nin ka daaweyn, ay ka baxsatay iyo wixii ay la kulantay. Kadibna markii ay ka baxsatay 2 sanno kadib aabbaheed siiyey nin kale oo ay ku sheegtay sixiroole. Raxmo Saalax ayaynu u daynaynaa inay inoo dhammaystirto sida ay wax u dhaceen.
Yaraantaydii aniga oo 9 jira hooyaday dhimatay. Marka aabahay baan la joogay iyo walaaladay, shan wiilaan la bahahay ayaan la joogay. Miyiga ayaanu ku noolayn. Markaas aabahay inta badan ayaa nagu xaafay gurigiisa kusoo kornay. Anigoo 14 jira buu wuxuu isiiyey nin. Ninkii anigu maan ogeyn markii laysiinayay, oday weyna buu ahaa. Kabacdigii aan ogaaday habeenkii dambe iyadoo layga dul sheekaynayo oo laleeyahay odaygaasaa la siiyey Raxmaa, waan maqlay. Marka maalintii ayaan tashaday markaan arigii raacay inaan ka baxsado meesha. Markii aan tashaday habeenkii markaan casheeyey ayaan biyan anigoon qaadan baan ayaan guurayey. Markaan casheeyey habeenkii oo dhan baan sii socday. Habeenkii markii waagii ii baryeyna waan socodkii waan sii bilowday. Maalintii oo dhan baan sii socday.
Xaggaad u socotaa?
Waxaan ku socdaa walaalkayoo miyiga degan oo miyigu laakiin aanu dhoweyn ayaan ku socday.
Meeshaad ka tagtay halkay ahayd?
Waxay ahayd Waridaad agteeda.
Meesha kalena?
Meesha kalena Guban.
Gubankaa?
Guban waxaan kaga socday Ceel Baxay agtiisa.
Ceel Baxyaan.
Ayaan ku socday. Markaas habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Cidla dadkana umaan tegaynin, cidlo ayaan geed baan dhex galay markii gobolkii dhacay.
Maxaad dhex gashay?
Geed ayaan si bahalka kaga dhuuman dhex galay. Geed ayaan galay. Habeenkii markii waagu soo beryayeyna waan ka tegey. Geel markii waagu soo beryayay waan ka tegey. Geel aroor oo ku socda buuraha kasoo cabaya, dhulka ilaah biyaale kasoo cabaya ayaan dabagalay oo aan heshanayay intii waagu ii beryayay. Waagi markii ii beryayna waan ka leexday geelii. Markaas maalin laba nin baa watay. Markaa labada nin ayaan ka cabsanayay inay ii arkaan oy dilaan.
Laakiin waad meel ka dhow agtooda maraysa?
Haa, geel ayaan daba socday. Markay ii soo dhawaadaanna dib baan uga hadhaayey. Markaan dhawaado ee ku dhawaadaan sida way ku ogaanayaan, waan kasoo hadhaayey. Markii waagii ii baryaan sida way ku arkayaan, waan ka leexday. Maalintii oo dhan markaa waan sii socday, biyana maan helin meel biyo ku jiraan, cidna umaan tegaynin. Markaa habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Anigoo sidii u ooman ayaa gobolkii dambe ii dhacay. Markaa guure ayaan reer ku helay, inaan aneedo ahay oo miyiga deganaa helay. Markaa reerkii ayaan habeenkii u hoyday. Subaxdii kabacdigii waagii dambe ii baryeyna walaalkay ayaa laygu yeedhay oo laygu yiri walaashaabaa timi meesha, oo lay ogeysiiyey. Marka walaalkay baa ii yimi intuu habeen iisoo dhaxay.
Markaa walaalkii bay kaxeeyey, habeenkii dambena ila sii dhexe gurigiisii geeyey. Sanad ayaan markaa gurigiisii sii joogay walaalkay.
Sanad baa soo joogtay?
Sanad baan joogay gurigii walaalkay. Markaa 15 sano ayaa noqotay. Aabahay baa ii yimi. Markuu ii yimi ayuu wuxuu siiyey nin aanan markaa anigu aanan fahansanayn inuu falalow ahaa, laakiin falalow ahaa oo dadku isla yaqaaneenoo dee caan ahaa. Anigu laakiin caruur baan ahaa, maxaa laday, manaan aqoonayn inuu falalow yahay. Hooyo markaa iiga digto oo dee iiga tiraahdaa ninkan dee ka joog oo iiga celisana maan lahayn. Kabacdi
Ninkii hore ee lagu siiyey isaga waxuu ka baxay odayga ah?
Wuxuu ka baxay dee layma meherine, waa afun baa layga siiyey. Dabeedna markaan ogaaday waan in kasoo baxsaday.
Marka kana haddana laga
Markaa kan buu aabahay intuu noo yimi isiiyey, intuu meeshii uu deganaa ka yimi buu isiiyey.
Adiga Aabbaha marna miyaanu ku weydiinayn inaad rabtid iyo inaad rabin?
Imuu weydiin. Wuxuu inantayda aniga ayaa ka mas-uula, ismana talin karto, dee waa inan yar oo maxaa rajo ah. Marka aniga ayaa ka mas-uula buu, waxay diidaysaana ma jirto.
Waan gartay.
Anigaa u talinaya. Markaas ninkaas ayuu isiiyey. Ninkii markii anigoon ogaanin ayaa sheekadii maalin subaxdii aniga oo maqashii raacay ayuu aabahay ismeheriyey aniga, laakiin waxba liima weydiinin.
Waa lagu meheriyey?
Ha, aabahay baa ismeheriyey. Galabtii markii gobolkii dhacay.
Marka gurigii kugu soo celiyay, laakiin gurigii baa aabbaad kusoo noqotay?
May, kuma soo noqon, kii walaalkii baan joogaa.
Kii walaalkaa ayaad joogtaa marka?
Haa, Haa, aabahay baa Haa.
Waa lagu meheriyey. Siisme iyo meherin baa la israacay. Haye.
Aabahay habeenkii ayuu habeen buu noo soo hoyday. Markuu noo soo hoydayna wuu naga tegay. Deedna ninkii ayuu u tegey. Ninkii baa yidhi, "Inantaadan baan rabaa inaad siisid, waan ku siinayaa," buu yidhi. Marka aabahay habeenkii aad labaad buu nagu soo noqday. Dabeedna waxaan ku dhaha, "Maxaa ku soo celiyey?" "Waan isaga soo kiin hoyday," buu yidhi, "meeshii aan ku socday ayaan gaari waayey, manaan ogi inuu ninkani siiyey." Habeenkii ayaa nimankii subaxdii yimaadeen. Dee niman meesha iska maraya baan moodayay. Markaa maqashii baan raacay. Markaa maqashii raacay baa aabahay ninkii wuu isiiyey, isagaana ismeheriyey. Manaan ogeyn inuu imeheriyey. Galabtii ayaa dumar ii sheegeen, waxay ku dhaheen gabadhii walaalkii qabay waxay ku tiri, Ninka halkan deganaa ayaa aabaha ku siiyey, waanu ismeheriyey, waad mehersan tahay." Marka inaan baxsado ayaan haddana bilaabay oo ka tago meeshii. Waan baxsaday, dhulkana maan aqoonayn. Berbere ayaan sida haddana aad lugtaa ku gashid. Habeenkii ayaan guureeyey. Siidka marka marayay walaalkay subaxdii markii waagi bareen, habeenkana sii socday, walaalkay soo gaadhay. Markii soo gaadhna wuu soo celiyey. Markaan laba habeen joogan haddana baxsaday. Walaalkayle oo kii aan ahaynba iyo haddana soo gaadhay, wuu soo celiyey, gurigii buu igu soo celiyey.
Mid kale?
Haa. Mar saddexaadkii baan haddana tegey, haddana way laysoo gaadhay, waa laysoo celiyey. Kabacdigii ayaa dabadna ninkii laygu daray.
Lagugu daray?
Haa.
Marka walaaladaa iyagu ma aabbaha bay raacsan yihiin aragtidiisa mise waxay leeyihiin inanta ka daa bay odhanaya?
Mid baa raacsanaa, midna muu raacsanayn oo aabahay way iskhilaafayeen. Aniga ayuu dhinacigala soo jeeday marka, laakiin aabahaybaa iyo midbaa dhinaca kasoo wada jeeday. Marka kii waa lagaga badiyey dee markii aabahay wiil dhinac kasoo wada jeesteen iyo tolkii kale, aniga inankii quraan noqonay. Marka way nagaga adkaadeen. Marka waa laygu daray. Markii laygu daran 7 cisho xaafa gurigiisii joogay ayaan 7 habeen aan joogay baan ka tegey oo walaalkay ku noqday gurigiisii.
Imisa joogtay?
Marka walaalkay gurigiisii ku noqdayna haddana waa iga daba yimi, waa laigu celiyey. Dabeedna waan xanuunsaday, bil ayaan xanuunsanayay.
Xanuun noocee?
Xanuun maxaa dhaday aad moodo qof lulaysan oo kale oo kurtaas inta wax layga dhifto aan dhacayo, dabeedna aan gamayo oo lula ah, aan habeenii maalinta oo dhan indhahan kala qaadi kari jirin. Oo dabeedna bil ayaa luladii i haysay.
Marka gurigiisaad la joogtaa? Gurigiisa ku lulanaysa?
Haa, gurigiisii ayaan joogay.
Ninkan Lagu siiyey?
Haa, ayaa gurigiisii baan ku luloonayay. Markaa bil ayaan hurdadii ku jiray. Markaan ku jiray xanuun dambe ayaa igu soo, markii hurdadii iga ba'day na xanuun yacni si nin i dilayo kale ayaa noqday ayaa i helay oo maxaa i gagabin jiray nin. Dabeedna sidii xanuunkii wuu igu fiday, sidii buu igu aan ku weynaaday. Sidii ayaa ninkii kaga tegay. Xanuunkii isagoo anigoo sidii u xanuunsanayo ayaan kaga tegay. Sidii baana maxaa dhaday aalaankaana xanuunkii ii hayaa. Alxamdulilah, iminkana wanka sidii hore waan dhaamaan fiican, alxamdulilah.
Laakiin xanuunka weli uu ku hayaa?
Haa.
Waxa weeye iminka saad dareentaa marmarka qaarkood waad xanuunsataa, saad noqotaa?
Markaan xanuunsado hurdadii wixii luladii aan luloon jiray way qabataa. Markaan xanuunsanayo ama aan qur-aanka laygu shido waan luloodaa, si wax luloosa luloonayo kala noqdaa. Lugahana waan xanuunan oo si waxa isku xidhayo kale ayaa noqdaa labada lugood.
Marka culimadu maxay ku sheegtay xanuunkaa?
Culimmada waxay ku sheegtay cilaashka marka lay geeyo waxaa laygu dhaha waa lagu falay, 8 jeer baana wax lagu qabtay ay igu dhaheen.
Waan gartay. Ninka lagu siiyey ayaa tidhi muxuu caan ku ahaa baa tidhi?
Falka. Dadka ayuu wuxuu qaban jiray, waanu ku faani jiray oo wuxuu odhan jiray dadka waxbaan u qabtaa.
Oo maxaa dhahday, caruurtiisu way sheegi jirtay, waxay aabahay waxbuu qabtaa, dadka waxbuu u qabtaa, oo dad badan oo aan garanayo wuu sheeguu yiri waxbaan u qabtay. Markaa waxba inta wax iga qaateen ba wixii iyagoo muruxsan ii keeneen ama cagcad ama aan garbasaare dumarkii sidanin ayay ii keeneen. Markii dambe aan ku iri inta lacag baa iga luntay, dabeedna lacagtii ayaan barta igaga dhacday ayaa nin maray, ninka raadkiisii baan wax kasoo ciid kasoo qaaday halkii uu maray. Marka islaantiisii oo cagcad baa lacagtii ii keentay. Ha, oon garbasaarna sidanin ayaa.
Qaabkee buu yidhi? Muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi lacag baa iga dhacday.
Lacag baa iga dhacday, isaga laftiisa odhanay?
Ha, isaga baa yidhi lacag baa iga dhacday, ninkii falalowga ahaa ayaa yidhi lacag baa iga dhacday. Markay iga dhacday.
Sheekooyinka adigu ma intaad la joogtay bay sheekada ku sheekeynay mise waa sheekooyinkaad ka maqashay?
Maya, wuu iiga sheekeeyey, aniga iiga Ha.
Adigu kaaga sheekeeyey? Ayee, lacag baa iga dhacday buu.
Ha, lacag baa iga dhacday. Markay iga dhacdayna waxaa ninkii nin baa idhaafay. Markaan lacagtan yar ka socda baa nin idhaafay, dabeedna waa noqday halkii lacagta iigu dambeysay. Marka maraya ninkii idhaafay raadkiisii ciid ka soo qaaday, deedna waxbaan ku akhriyey, deedna geed baan saa u suday. Saa markaan u suday baa markii shalay oo kale iga dhacday baa saakoo kale gabadhiisiyo baan garbasaasidan kaba sidan baa lacagtii ii keentay. Dabeedna lacagtii waxaan ku idhi bac dhubad baca baa dhexda ka xidhnay, deedna ka fur baan ku idhi, deedna ma furi karo bay tidhi. Waanaanu baahnayn, waxaan isnii wax ku iibsada, dabeedna nafsad baan u weynay waanu ku iibgeysano, wax kusoo iibsano. Marka wuxuu yidhi lacagtii, wuxuu anaa furay. Markaan furay bar baan siiyey. Barhkii markaan siiyeyna gabadhaan qabay baan ku idhi intaad kaba iska bixisid ciiddii meeshii ka qub. Deedna gabadhaydii baa inta kaba iska bixisay ciiddii meeshii ka qubtay. Ciiddii wax lagu soo qabtay bay qubta ee daadisa. Markaa sidaasaa reerkii lacagtii ugu cuntantay aan siiyey. Gabadh kale wuxuu yidhi intan tuulo imi ayaa igu tiri ninkaygii ayaa lacagii ka qaatay oo i furay ayaa lacagii ka qaatay ee wax iigu qabo. Markaa meeshii fadhiyay baan musbaar ku muday. Dabeedna ninkii baan raggii meesha fadhiyay baan kul fadhiista. Dabeedna raggii kale way kaceen, isagana wuu kici waayey. Dabeedna ninkii baa kici kari waayey, musbaarkaan dhulka ugu muday gabadha qabay. Markaa kac baan ku uri, deedna wuu kici waayey. Dabeedna waxaan ku uri keen lacagta qaaday. Dabeedna wuu iska soo bixiyey. Dabeedna musbaarkii meeshii ka jaray. Dabeedna wuu kacay ninkii.
Marka wuxuu ahaa nin caana ku ah.
Nin caan ku ah buu ahaa.
Sixirka iyo falka.
Ha, wuxuu yidhi dadka xitaa weelka ayaan daba dhigi jiray, intaan wax ku qabto weelku eryan jireen. Oo markay meel tuulo ah gabadh ayaa digsi wuxuu ku qabtay, kili wuxuu ku qabtay, dabeedna kiligiiba magaaladii kasoo ugu wareejiyey. Laakiin taa imuu sheegin wixii uu markaa uga jeeday gabadhaas, laakiin inuu digsi kili wuxuu ku qabtay oo kiligii tuuladii ku wareejiyey unbuu ii sheegay. Oo markaa dee ciyaal baan ahaa, dee maan odhan maxaad uga jeeday markaad gabadhaasi ay kaa aad ka rabtay, laakiin wuu ku faani jiray, dadkuna wada yaqaanin, waana caan, dadka meesha la degay dadka ay isyaqaanaan buu maxaa way ogyihiin ninka inuu falalow yahay.
Imisaad la joogtay baa tiri?
Waxaan la joogay intaan ka tegayay, intaan kusoo laygu soo celcelinayay waxay isku ahayd ilaa 2 sano.
Ayay isku ahayd?
Ha, 2 sano isku ahayd oo marka.
Marka labadaas sano ka warran nolosheeda?
Labadaas sano nolosheed aada ayay u daciifsanayd. Nolosha aan kula joogay nolol aada u dayacan bay ahayd. Nin maxaa dhahday dumarka dayacaa oon dharka u iibinin, maxaa dhahday oo cuntada aan intuu galaan usoo qaado yidhaahdana cisho dhowr cisho haysta ayay ahayd. Oo dadka inay yimaadaan guriga ka raadiya yidhahda dumar baa idiin yimid, dabeedna gabadhii uu gacanta saaro si aan dumarba ugu imanin oo ka gadoomiyo dadka ayuu haa.
Xaas kale miyuu lahaa?
Laba dumara kale ayuu lahaa.
Adaa ka saddexaa?
Haa. Markaa dumarka Iminka waxaan kasoo maqnaa ilaa 9 sano meelaha.
Kasoo maqnayd iminka? Marka furniin waraaqa mi ku siiyeen? Muxuu ahaa ku furay?
Wuxuu isiiyey waraaqdii uu isiiyey walaalkay. Aabahay baa markii hore yiri warqadeedii si anaa ku siiyey iga warqada inantayda warqadeedii keen. Dabadeedna wuu diiday. Dabeedna aabahay ayay isqabteen, qoryay isu qaateen. Marka aabahay waa laga qabtay, waa laga xidhxidhay. Marka walaalkay iyo inadeerkay ayay Aabahay baa la qabtay.
Ka kale laga qabanaya ma aabbaha baa laga? Oo doonaya, muxuu doonaya ku sameeyo?
Wuxuu doonayay inuu marka warqadayda uu siin waayey aan dulmiga aan qabana uu aabahay ogaaday. Wuxuu yidhi waan ku dilaya dad inantayda warqadeedii siin weydo, aan welina anaa ku siiyey, inayar rajo abay hayd. Marka dulmigeedii baa batay iyo dayaceed. Marka haddaad warqadeedii siin weydo waan ku tooganayaa buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi weligaana furi maayo, hadday weligeed jirtona furi maayo ilaa intaan ama ka dhimanaya ama iyadu dhimanayso.
Marka sidee?
Marka dagaal bay isku noqotay inay
Ma aakhirka waraaqdiina weli muu bixin?
Waraaqdiisa maya, markii dambe wuu bixiyey. Walaalkayba iiga soo qadiyay in adeerkay ayaa yidhi aabaheed aabaheedaanu kaa qabanayna, inanta warqadeedii iska sii, iyana kuma ogola. Markaas dee haddii ay dagaal noqotay aabaheed ma kuma daynayo warqadeedii sii. Deedna walaalkay iyo aabahay waxay iga soo qadiyeen adeerkay, saa ayaan ku kala tagnay ninkii.
Waan gartay. Marka ninku tusaale ahaan ma miyiga uu joogo ma waxaa looga yaqaanaa shiikh?
Haa.
Dadku shiikh bay u yaqaaneen, way kaxaystaan. Markii qof ka xanuunsanaya, markii xoolaa la dhexlayo, way kaxaystaan. Shiikh bay u yaqaaneen, laakiin shiikh maaha nin hadduu falalow falalow yahay.
Shiikhnimadu muxuu ahaa ayuu ku shaqaystaa?
Haa. Laakiin dadka meesha uu degan yahay, miyigiisaa la degan, shiikha caana bay u yaqaaneen.
Ma gartay, halkee u degan yahay?
Waxay degan yahay meel Muracbaas la dhaho.
Intaa waxaynu kaga imaynaa sheekada Raxmo Saalax oo wadata murugadeeda.